Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay suuqan ganacsatada waa joogtaa, dib ayaa loo habaynayaa, waxaana dib u habayntaas hormuud ka noqonayo ganacsatada suuqa, waxaana loo habaynayaa dadkii ku ganacsan jiray laftooda loo habaynayaa. Kaliyaha waxaa loo samaynayaa waddooyin ayaa loo samaynayaa. Suuq Bacaad iyo maaragtay suuqyada lamidka ah waaweyn ee lagu ganacsado waa inay beri mataqaanaa suuqyadooda ahaadaan wixii horumarin ah oo waddooyin iyo casriyeyn ah waa in maaragtay loo sameeyaa. Mar kastana tallaab kastoo la qaadayana waxaa hormuud ka noqonaya odayaasha ganacsatada ee suuqyada, rugtooda ganacsatada iyo maamulkii waaxda suuqda, guddoomiyaha degmada, oo doorkooda uu yahay kaliyaha inay nidaam ay meeshaas la nidaamiyo ay noqonaysaa. Marka haddii Ilaahay kuuron yahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ee maaragtay ha bogsiiyo wixii ku dhaawacmay, wixii ku dhintana Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, sabar iyo imaan Allah naga wada siiyo wixii dhammaan ku waxyeeloobay. Gurmad iyo gacansiin iyo taakulayn in loo fidiyo dadkii ku waxyeeloobay, lasoo liisgareeyo. Ganacsatadana waa kala shaqeynaa, shirkadda Hormuud iyo shirkadaha lamidka ah oo bahadwadaagta nalehe mar walba gurmadka nala garab taaganna waa si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waa salaamantihiin shacabka Soomaaliyeed Suuqbacaad ku dhaqan, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan. Sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo ku-xigeenka howlaha guud, waxaan maaragtay sidoo kale noo soo gurmaday sida laga dhawaajiyaba shirkadda sharafta leh ee Soomaaliyeed, shirkadda Hormuud, oo ayagana soo gurmaday. Aad baan ugu mahad celinaya intii soo gurmatay. Intii la tari karo waa la taray, hantidii wixii badbaadana waad badbaadeen, Allah ku mahadle. Wixii dhibaata maaragtay ku baaba'ayna Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha keeno. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dhammaan hay'adaha samafalka ugu baaqayaa in loo gurmado dadkii ku waxyeeloobay dabkii xalay ka kacay Suuqbacaad. Dabkan magaalada wuu ku soo noqnoqdaa sida la sheegan. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta gurmadka iyo gacansiinta dadkii maaragtay dhibaatada ka soo gaartay dhaqaale inaan annagana kaalinta ka maamul ahaan inaan gurmadkaas qayb ka noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo guddiga ganacsatada Suuqbacaad iyo rugta ganacsatada guddoomiyaheeda iyo dhammaan aan fadhiyo gaara la yeelan doono sidii dadkaas loogu gurmo lahaa oo loo gacansiin lahaa oo intaanan ugu hori doono insha Allahu tacaala. Dhanka kale, sida uu guddoomiyaha rugta ganacsatada maaragta uu sheegaba, waxa waayey xalana muuqatay ambalaasyadii markii aan keennay meel loo maraa la waayey. Ambalaaska haduusan meeshii gaarin biyihii ma gaarsiin karo, dhibaa ka dhacay. Haddii shirkadda Hormuud mid kale noo keento biyihii tuura xitaa meel loo maraa la waaye, ilaa marka dambe cagafcagafyaal iyo jaraafyaal aan keenno oo aan markaan jidad aan bixinno oo si aan debka sidaa loo kala xiro, sidaasaa maaragtay ayaa lagu istaajiyey dabka kama dambaysta Ilahay fadligiisa. Markaan haddee arrintaas marka inaan ka gaashaamanno ay noo noqoto laftirkeeda khibrad ayaa loo baahan yahay oo suuqyada marka la habaynayo.